JP Morgan CEO-gooda wuxuu dhahay: "Ma ihi qof taageero lacagta BTC, balse waxaan u ogolaan doonaa in macaamiisheeda ay iibsadaan lacagta BTC." Hadda ka horna aad ayuu u dhaliicayay, wuuna kasoo horjeeday, wuxuuna dhahay: Dadka ila shaqeeya hadday dadka ii shaqeeya hadday iibsadaan lacagta BTC oo waa eryi doonaa." SEC waxay baaritaan ku bilowday Coinbase waxyaabo la xiriira xogagta macaamiisha markii la sameynayo IPO-ga ee 2021-da. Aasaasaha Binance ayaa bartiisii Twitter kusoo qoray in cryptocurrency maalgashi aad ku sameysid waa risk, sidoo kalena haddii aad maalgashi aad ku sameynin waa risk. SEC ayaa dib u dhigtay ETF-ka ku saabsan coinka Solana ay soo gudbisay shirkadda VanEck. Shirkadda BlackRock ayaa sameysay volume oo ah 3 bilyan oo dollar ah 24 saac gudaheed. Qof jeebweynaha ayaa iibsaday coinka BTC oo ka kacaya 141 milyan oo dollar ah. Projectiga Sonic oo magaciisa la yiraahdo S ayaa helay liquidity ah 1.3 bilyan oo dollar ah bilowga sanadka 2025-ta. 80% dadka Mareykanka waxay ogol yihiin in dowladda ay iska iibiso dahabka ay haysato ayna ku iibsato coinka Bitcoin. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 306 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 188 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin.